Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishanka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Warka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah: guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda waxa uu ugu baaqay in dastuurka lagu dhaqmo. Degmada Balanballana waxaa lagu qabtay kulan la doonaya in lagu heshiisiiyo laba beelood oo kala dega degmooyinka Guriceel iyo Balanballe oo dhowaan colaadaha iyo dagaala ay dhex mareen. Hay-adda GRT oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay ku dhaqaaqday barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan xanaaneynta dadka qaba xanuunada dhimirka. Degmada Ceegaaga ee gobolka Cayn ayaa waxaa ka socda barnaamijyo dadka lagu afurinayo saboolka ah ee ku nool degmadaasi. Tartan kubadda cagta ah ayaa waxaa laga furay magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi ay ku ciyaarayaan dhalinyarada halkaasi ku nool, koobkaasi oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Akhyaartana daawanaysa, kuwaasi waxa ay ka mid yihiin qodobada warka aan idinku hayo. Hase ahaatee isagoo fidsan inta aynaan isugu imanin, ku soo dhowaada qadar xayeysiina.